Xaafadda Axmed Dhagax waa lagaa doortay, codkii ugu badnaadna waa xaafaddaad ka heshay. Maayir, xaafaddan wax godob ay kaa gashayna ma jirto, adiga ayaa godob ka galaayo oo hawl ku wada. Maayir, waxaanu kuu sheegaynaa reerka aanu jaarka nahay, reerkaa sharafta leh aanu jaarka nahay, maayir, inaanad isku kaaya dirin.
Maayir, waxaanu ku leenahay waa xaafaddii lagaa soo doortay, waana degan tahay. Faragelin xoogaad nagu haysaa baska Aktoobar iyo baska Siinay waxaan hayna ma ogolin. Naga jooji maayo faragelinta aad nagu haysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca istaanka Siinay oo ah guddoomiye istaanka Siinay ee basaska waaweyn, waxaan ka hadlayaa sheekada soo noqnoqotay ee noo dhexeeya anaga iyo basaska calaamadaha, taas oo ah in faahfaahinteeda aan sheegi doono. Taariikhdu markay ahayd 2017-kii, masallaha galbeed waxaa ka dhacay mashaqo ah basaslayaasha istaanka Siinay iyo basaslayaasha calaamadda, taasoo ka dhacday khasaare iyo dhibaato nafeedba, taas oo markaa la xidhay 17 qof oo ka mid a dadka, heshiis maxkamadeed oo sharcigana lagu soo daayey. Heshiiskaas oo ay tahay halkaa aad ka arkaysaan, heshiiskaa noo dhexeeyey ee lanoo kala qoray annagiyo basaska calaamadaha, taariikhduna tahay 2017-kii. Taas waxaan uga socdaa afar qodob. Waa sagaal bishii sagaalaad, 9-kii bishii koowaad 17-kii. Afar qodob baa lagu heshiiyey. Afartaa qodob oo kaal ah in basaska calaamaddu ay maraan iskay xaggiisa bari xad u ahaado, in baska Siinay maro waddada masallaha, in wixii khasaare ee dhacay dib loogu wada heshiiyo, iyo in maxaabiista labada istaan ka xidhan la soo daayo oo ahaa 17 qof ah. Waa kuwa warqaddii sharciga ahayd ee maxkamadda lagu sii daayey. Heshiiskaa heshiis ka dambeeya oo dhex maray annagiyo basaska calaamadaha ma jirin. Waxaa jira shan jeer, shan barasaab oo u dambeeyey oo fadhiyey gobolka, arrintan wax way ka galeen. Waxaa ka mid ah faylkiitus, waxaa ka mid ah waxa ugu horeeya barasaabkii hore, ninkii la odhan jiray Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo la idhaha Jaamac Biin, oo nin reer Burco ah, barasaab ah, iyo afar kaloo ka dambeeyey, kuwaas oo kuwii ugu dambeeyey ay waxna weydiiyeen. Marka ay qoladii wax tabanayso xaggooda u badnayd markay u tagaan, wax lanoo gar qaado, marka ay waxba nagu waayaan, uu odhan jiray qolo walowba meeshiisa joog. Taa waxaa nagoo socdaa barasaabkan cusub ee gobolka, annagoon waxbana weydiin, haddaanu istaankii Siinay, istaankii calaamadan aanu waraysan, waxaanu suuqa ka maqlaynaa go'aan buu gaadhay ah inuu basaskii calaamadda soo rarayo. Taasuna waxaan khasaare ahayn ma keenayso. Marka waxaan leeyahay barasaabkuna ha iska hubsado arrinka eedaasna. Waxaa leeyahay intii noogu daray saddexdii sannadood ina mooga joogay arrinkaasuuna daba socdo. Way soo guurayaan, way sii soconayaan, way soo soconayaan. Annagu meelo cidna kuma guurayno, cidna kuma soconno. Waddadayadii ruudka ayay ahayd un baanu maraynaa, waddo kale duulimaad kuma nihin. Sidaas ayaan u sheegayaa dowladda. Wixii halkaa khasaaraya ka yimaada dhekadeeda waxaa leh maayirka iyo madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan Ciro, oon u malaynaya inuu isbeddelkiiba noqday baskasan Siinay iyo basaska calaamadda la isku soo rarayo. Isbeddelka la sheegayaaba malaa waa ka sidaa laajkeed. Wixii khasaaraya ka yimaada ninkii soo diray ayaunbaa ka dambayn doona. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay oo sidii khayr leh nebigana ku salliya, Ilaahayna ka baqda. Waxa weeye nimayow, dalku waa isku dal, waa dad walaalo wada dhashay, waa dad isku mida, waa dad meel wada jooga. Dalkan horaa loo qaybiyey, xaafad xaafad baa loo qaybiyey. Axmed Dhagax iyo Maxamuud Hay baa la yidhaa. Xaafadina xaafad waxay ugu timaadaa waa xasarad, gardarrooyinkuna iskuma jiraan. Annagu ruud keliyaanu leenahay, Qalax ilaa iyo suuqa calaamadaha iyo ina moogana waxay leeyihin laba ruud. Labadaa ruuday leeyiin iyo kii kalena saddexaadna ku darsanayaan. Waxyaabaha la isku dilayana waxaa ka mid a waxyaabaha ka saddexaad baan cunaya anigu, ka saddexaad baan cunayaa iyaa la isku dilayaa. Haddaba annagu haddaanu nahay dadweynihii Qalax deganaa, amba reer Qalaxaa amba odayaasha ahaa, Arrinkaa waanu ka soo horjeesnana, dalbadhaarsi baanu aragnay walaalahayow, dalbadhaarsi baanu aragnay. Axmed Maxamedna waxaan leeyahay, Axmed Maxamed oo bari saabkii magaaladaad noqotay, waddanku wuu isbedelay, waraaqo horaa meesha yaallay, arrinkaa bari saab iska hubso, ha ku degdegi. Axmed Cabdikariin Axmed Moogana waxaan leeyahay, Cabdikariinow, dee labada reerba way ku doorteen, labada basba way ku doorteen, labada basba waa labadaadii bas, labadaba adigaa xukuma. Midna Axmed Dhagax buu ka baxaa, midna Maxamuud Haybe. Haddaba kii Axmed Dhagax dayaan la fuuline, labadii bas ha iska rab socdaan si awalba isku garab socon jireen. Wixii halkaa ka yimaadee khasaaraana dee maayarkii madaxweynuhu bay maanta qabsanaysa, nin kale ma qabsanayso. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa arrin in badan soo noqnoqday. Waxa weeye istaanka labadaa istaan ee labadaa waaxood ee Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, arrinkoodaasi in badan buu soo noqnoqday. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Waxa weeye waxaa soo celcelinayaana waa istaankaa Maxamuud Haybe, waaxdaa Maxamuud Haybe basaskaa ka soo baxa istaankaa weeyaan. Taasina waxay u baahan tahay in kasta oo marar hore shuruuc badan iyo haddii alla kuu roonyey iyo go'aanno hore ay ka soo baxeen, isbeddelka maanta haddana yibida cusubi wuxuu horseeday in maanta haddana tii la fadhiisiiyey halkaa la dhigay lasoo qaado, la yidhaahdo waddadaa ha ka baxaan, haddii alla kuu roonyey basaskii Maxamuud Haybe waddadaa Axmed Dhagax ha ka baxaan. Taana waxa mas-uuliyaddaa iska leh maayarka iyo haddii alla kuu roonyey madaxweynaha dalka, wixii halkaa ka yimaadee dhibaato iyo khasaare ah. Taana waxa soo iskuma wada raacsanin arrinkaa. Arrinkeennu waa midkaa wax cidoo inoo soo tallaabaysa. Wada noolaanshaha iyo isdhexgalka waynu ogollay, laakiin istaan wuxuu istaan ugu gudbaa waa xasarad.
Xaafadda Axmed Dhagax waa lagaa doortay, codkii ugu badnaadna waa xaafaddaad ka heshay. Maayir, xaafaddan wax godob ay kaa gashayna ma jirto, adiga ayaa godob ka galaayo oo hawl ku wada. Maayir, waxaanu kuu sheegaynaa reerka aanu jaarka nahay, reerkaa sharafta leh aanu jaarka nahay, maayir, inaanad isku kaayo dirin, inaad deegaan ballaarsigaad wadda naga dayso, basaska iyagana inaad faraha kala baxdo.
Barakaatu. Marka xigta, galabta halkan waxaa iskugu kaaya keenay maayarka magaalada Hargeysa oo faragelin weyn nagu haya xaafadda Axmed Dhagax. Haddaanu nahay maayar, waxaanu ku leenahay waa xaafaddii lagaa soo doortay, waana degan tahay. Faragelin xoogaad nagu haysaa baska Aktoobar iyo baska Siine waxaan hayna ma ogolin. Naga jooji maayo faragelinta aad nagu haysid. Ha isku dilin dadka. Wixii halkaa ka dhaca adiga ayaa ka mas-uulay, imika dhakada ku qaadi doona. Bari saabka magaalada Hargeysana waxaan leeyahay, Axmed Maxamed Cadaadow, adeer, adiga ayay arrintani ku taagan tahay, dhamee. Ha isku dilin dadka, arrintani aday ku taagan tahay, ka dhamee dadka. Dhammaan dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa arrimaha gudaha, meel cid kastoy khusaysa arrinkaasi si deg deg haddii wax looga qaban waayo, wixii ka dhaca annagu kuma jirno. Maayar, magaaladana waa degan tahay, ha isku kaayadin, xaafadana waa degan tahay.
Annagu dooni mayno maayir deegaan ballaarsi, mana rabna, dooni mayno.